بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay fi ljanaaza, salaat ljanaaza, janaasooyinka salaadoodii baan kusoo jirnay. Marka wayugasalu, salaada janaazada dee shardi bay leedahay, qofka laiskagama tukan karo. Shuruuddiina waan soo marnay. Qofka waa inuu muslim yahay, yaqiin uu muslim u yahay waa shardi. Muslimnimo waa shardi. Qofka inuusan shahiid ahayn ama siqdi oo muxuu ahaay dhicis oo abuurkiisa aan la garanaynin uusan ahayn, ayadana waa shardi. In la dhaqaa waa shardi, in la kafaniyana waa shardi. Marka intaasa shuruudda markii ay meydka uu oofsado, markaa kadib ay salaada ku ansaxaysaa. Marka dhaqmadii baan joognaa. Haddaan meydka la dhaqin, hade dahaaro la-aan weeye oo qof aan dahaaro qabin ma tukan karo. Saasay ka dhigan tahay. Adoon weyse qabin ma tukan kartid, sooma? Meydkoon la dhaqin laguma tukan karo. Kafantana waa lamid. Kafantina adiga oon dhar qabin, dhar adoon qabin ma tukan jirtay? Waa maya, soo maaha? Meydkuna laguma tukan karo isagoo oon kafan la gelinin wey. Kaasoo halkaasaan maraynaa. Marka wayugasalu, waa la dhaqayaa buu yidhi, almayitu, meydka waa la dhaqayaa, witran, tiro isdheer ayaa la dhaqayaa, sunno wey. Taqsiilan, dhaqitaan oo witran, tiro isdheer ah. Meydka hal mar markii la dhaqo, halkaas mar buu waajibka ku dhacayaa. Waxaa sunno ah in mar labaad la dhaqo, haddana mar saddexaad la dhaqo weeye. Halaatan witrkii baa la fasiraya. Halaatan, saddex jeer baa la dhaqayaa, oo khamsan, ama shan jeer baa la dhaqahayaa buu yidhi. Ow waka haddaba, ow khamsan ow akthara min dalika, shantaasi wax ka badan, toddoba iyo haddiiba loo baahdo, tiro isdheer ah baa lagu wadahayaa, witrkaa lagu wadahayaa weeye. In Allaha yuxibu lwitra wey. In Allaha witrun yuxibu lwitra. Ilaahay waa witr, Ilaahay waa keligii witr wey. Yuxibu lwitra, witrkana waa jecel yahay. Waan ka soconay haddayna. Wayakuunu, waxaa ahaanaya, fii awali quslihi, meydka dhaqidiisa dhaqmadaa tan ugu horeysa, sidran, gobba ahaanaya way. Geedka gobka la yidhaahdo ayaa ahaanaya way. Gobka, geedka gob la yidhahdo waa la yaqaanaa. Geedka caleentiisu ogaa maaragtay waxay leedahay dhareer dhareer bay yaro leedahay. Marka jidhka ayay jilcinaysaa xoogaa, maaragtay, suubaan suubaan bay ka dhigaysaa jidhka meydka, sidii wax saliid la mariyey oo kale ayay ka dhigaysaa weeye. Marka xoogaa wasakhdana way bixisaa. Sidaa daraaddeed geedka gobka la yidhaahdo, saabuuntan iyo waxaan intaan la baranin ka hor, waxyaabaha maaragtay dadka ay isku dhaqaan bay ka mid ahayd weeye. Hadda laakiin ma loo baahan yahay? Looma baahno hadda. Hadda looma baahno, maxaa yeelay waxyaabo ka af badan, wasakda ka zuulin og yaa hadda yaalla. Oomo iyo haddii loo helo saabuun ka hor, gob looma baahno, wax ka daran baa la hayaa. Marka shaygu daatadiisu maaha wax maaragtay la raadinayo, wasak zuulin unbaa laga rabay, waxyaabo kasii daran baa la helay wey. Kaas ayaa la helay weeye. Xoogaa cayayaanka meydka maaragtay soo aadi lahaana way difaacaysaa baa la yidhaahdaa. Sidaaba in loo laazimo ma aqaana. Wayakuunu, waxaa ahaanaya, fii awalihi, fii awali quslihi, dhaqida awalkeeda, Sidran, in yaroo sidri ah, gob ah ayaa ahaanaysaa lagu yidhi. Ey taasuu fasiraya, fiiri. Ey yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yastaciina, inuu kaalmaysto, algaasilu, ninka dhaqaya meydka dhaqahaya, fi lgaslati aluulaa, dhaqmada hore oo min gasalaati almayiti, meydka dhaqmooyinkiisa ka mid ah, bisidrin, sidri inuu kaalmaystaa la sunneeyaa weeye. Dhaqmooyinka moogtahay witir ka dhig baa lagu yidhi. Tan ugu horrayso qofka dhaqahaya gaasilka ah inuu kaalmaysto xoogaa yaro maaragtay gob ah, taasaa sunna ah weeye. Oo khidmiyin, geed asaguna khidmi la yidhaahdo. Khidmigu waxaa weeye asaguna waxyaabo oo wasakda zuuliyo wey, sida saabunduur ba iska dhihi jiray. Oo khidmiyin, saabunduur, geeda duurka laga gurto oo waxaa iska jira sidii saabuuntii oo kale dharka lagu dhaqo ayaa jiri jiray waagii hore. Rebaadiyaha iska isticmaalaan oo xumbaynayo oo wasakda zuuliya. Marka geed noocaasa weeyada. Marka sidri unbay iyaduna lamid tahay. Waxaa kaloo lamid a buu leeyahay booskaa geli kara saabuunta iyo geedka ashnaan la yidhaahdo, waan soo marnay ashnaan, shiirtire, geedka shiirtiraha la yidhaahdo weeyaan, iyo wanaxwi dalika kamaa mara, sidaan soo marnay weeyada. Marka khidmigu waa asna caleen weeye, caleentaasoo ayadan maaragtay sida gobta oo kaleeta ah, ayadana wasakda bixinaysa weeyaan. Saabunduur qaar ba iska yidhaahdaa, magacyo badan kalena way u sheegahayaan wey. Waka kutubta qaar waxay leeyihiin baamiya ayaa la yidhahdaa. Baamiya, baamiya geed baan u naqaanaaye, baamiyahaas dherer dherer wuu leeyahay, laakiin wax miyuu dhaqa? Baamiya, khidmigu albaamiya wey ee kutubta qaar qorahayaan. Makana masku kala baamiyaha ma naqaana. Baamiyaha waa la yaqaana sooma? Melo dherer dherer badano suugada ay haweenku ku darsadaan qaarkood. Waka albaamiya buu leeyahay. Tawshiixa inuu hala rumaynaya qaara sidaa qoran jiray wey. Ka socno. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii aakhirihi, aakhiri lqusli, ey aakhiri lqusli, aakhiru qusli lmayiti, meydka dhaqmadiisa aakhirkeeda waxaa ahaanaya meydkii day kayri lmuxrimi, muxrimka qayrkii ahaa, shay-un, shay yar baa ahaanaya wey, shaygo qaliilun oo yar oo min kaafuurin, geedka kaafuurka la yidhaahdaa. Kaafuurka waa geed yar carfaayo, waa la yaqaan, had meelahan baa lagu gadgadaa. Kuwan maaragtay oo qashinlayaasha, qashinlaha la yidhaahdo, way gadaan kaafuur, waa la yaqaanaa weeye. In yar oo kaafuur ah yaa dhaqmada ugu dambaysa yaa biyaha lagu daraa, ogaa carfin yaa looga jeedaa, meydka lagu carfinayaa, bahallada maaragta cayayaanka meydka cuni lahaana kaafuurkuu ka difaacaya. Laakiin waxaa shardi ah kaafuurka biyaha inaysan doorinin wey, taasaa shardi ah wey. Wakaa haddaba wuxuu ku leeyahay wayakuunu waxaa ahaanaya fii aakhiri, ay aakhiri qusli lmayiti, meydka dhaqmadiisa aakhirkeeda meesha ugu dambaysa, meydkii kayrilmuxrimi, muxrim kayrkiisa. Muxrimku maxaa looga bixinayaa? Muxrimka dee wax carfaaya looma dhaweynayo. Qofka xarmanaa xajka ama cumrada xarmanaa hadduu dhinto wax carfaaya looma dhaweynayo. Maxaa yeele markuu noolaa soo lagama dhowri jirin, soo xaaran kama ahayn? Hadduu dhintana sidaa wey. Wakaa sidaa wey, kayrulmuxrimida sidaa wey. Qaliilun shay, shayun, shaygaasoo qaliilun yar oo min kaafuurin, oo kaafuur ah weeye. Bixayfu meel ayaa kaafuurka lagu darahayaa laa yuqayiru, kaafuurka uusan doorinaynin, almaaa, biyaha uusan doorinaynin buu ku yiri. Biyaha hadduu dooriyo waxbuu dhibahayaa. Biyaha kaafuur aan biyaha doorinaynin baa la rabaa, waa wax yar markaas, wax yar weeyaan. Waclam, ogow, Allah ku ogeysiiye, anna aqala qusli lmayiti, meydka dhaqmadiisa inta ugu yar, tacmiimu badanihi, badanka oo lagu camimo weeye, bilmaa'i maratan waaxida, hal mar biyo lagu camimo weeye. Marka dhaqmada meydka la dhaqahayo aqalna way leedahay, akmalna way leedahay.
Aqal waxaa weeye inta ugu yar oo waajibka uu kaaga dhacahayo wey. Inta waajibtayba aqal la yidhaahdaa. Intaa waxaa weeye hal mar ah meydka in maaragtay biyo korkiisa lagu camimo weeyaan. Haddee waxaa marka ku hoos jirta haddee qofkan qof dahaaro qaadanaya oo kale wey, jirkiisu nijaaso waa inaysan saarnayn. Haddii istijo iyo nijaaso meel kaga taallay iyo matag iyo meel dhiigle iyo waxaas hadday jiraan, awalan nijaasada waa in la zuuliyaa. Marka nijaasada la zuuliyo kadib, wax un jirka saaran, xanjo iyo wasakh ziyaada iyo wax un jirka saaran oo biyaha jirkaa ka celinaya hadday jiraanna, waxaas inay zuulaan wey. Markaa kadib madaxa iyo lugta cidyaheeda inta u dhexayso biyo camima waa in qofkaasi lagu daadiyaa oo la mariyaa weeyaan. Aqalka dhaqmada inta ugu yara waa intaas. Haddii janaabo laga qabaysanayso, saa maahayn, janaabaha kugu jirta, hadda janaabo ka qabaysanayso, jirkaaga oo dhan macal timaha, ciddiyaha hoostooda, meel kastoo laablaab ah in biyuhu ay gaaraan, soo maahayn? Meydkuna waa saas, meydkuna waa saas weeye. Haddii laakiin markii meydka la qooyo biyo lagu daadiyo, wasakh isla soo kacdo, taa dhaqma lama yidhaahdo. Waxaasi ha zuulin, ha tageen waxaas. Dhaqmaa la yidhaahdaaye, meydka ha la qoqooyo lama dhihin. In la dhaqaal rabaa, nadiif laga dhigo. Markii nadiif u noqdo, koow unbaa la dhihi. Haddaad rabto shan caa ku dhaq, saad u dhaqayso, u dhaqayso, u dhaqayso, markuu meydka nadiif noqdo, kow unbaad leedahay. Dhaqmadii koowaad un weeye. Markuu nadiif noqdo kadib, tii labaad, tii saddexaad, markaasaa la tirinayaa wey. Weysada soo saas maahayn? Ya markaad weysada biyaha wejigaada ku shubta, wejiga hadduu wasakh isla yeesho ku kaakaaca, ka waran? Kow maadan gaarin. Horta wejiga nadiifa noqdo. Markuu nadiif noqdo, dhaqmadii koowaad uu qabtaa. Gacanta sidaa wey. Markaad dhaqdo saa tiraahdo, biyaha ka socda fiiri, hadday wasakh leeyihiin, faanola fara kama qodno wey. Ku celi, ku celi. Markay biyaha nadiif noqdaan, kow hal baa lagu tirinayaa, hal mar baa dhaqday. Kuwa sunnada ah marka nadiifay ka dambeeyaan, nadaafaday ka dambeeyaan. Inta wasakh iyo wax kale ay meesha socdaan, dhaqmadii koowaad unbaad ku jirtaa. Sidaa ugu weeye. Marka wax la dhaqayo oo dhan waa saas, wax la dhaqayo oo dhan waa sida. Aad baa loogu khaldamaa, aad baa loogu khaldamaa wey. Iska soco. Wuxuu ku yidhi: waclam, ogow. Waclam kelimadaasi intibaah weeye, arrimaha soo socda aada muhiim u ah, wuu kugu baraarujinaya. Marka waclam hadduu ku dhaho, arrimo culus buu soo wadaa. Waclam, ogow buu ku yidhi. Culimadu waxay dhihi jireen, Allah ha ku ogeysiiye, ducay ku dari jireen weeye. Allah ku ogeysiiye waxaa weeye anna aqala gusli lmayiti, meydka dhaqmadiisa inta ugu yar ee waajibka kaa kicinaya, tacmiimu badanihi, badankiisa oo lagu camimo weeye, bilmaa'i, biyo lagu camimo, maratan waaxidatan, hal mar oo keliya. Wa amaa akmaluhu, akmalu lgusli, meydka dhaqmidiisa akmalkeeda, kan ugu kaamilnimo badan, waajibkii iyo weliba sunno lagu daray, famadkuurun, waa la xusay, fi lmudawaraati, fi lmabsuudaati, kutubta dhaadheer baa lagu xusay buu kule. Kutubta dhaadheer ayaa lagu xusay, kalmanhaji buu ii qoraya, kitaabka manhajka la yidhaahdo oo kale, kitaabkaasa si fiican u tirinayo ku yidhi. Manhaj waa kitaab manhajka laga soo gaabiyey, Sheikhulislaam Zakariya Ansaar baa iskale. Zakariya Ansaar waa kaa, manhaj baa la yidhaahdaa, aad baa loo hela. Fa inahu adaala alkalaama fiihi, hadalkuu ku dheereeyey meeshaasi wey. Marka waxaa ka mid ah qofka in meel khaali ah oo cidlo ah aan qofna arkayn in lagu dhaqo weey. Waa inaan loo soo gelgelin ilaa ninka dhaqahaya ee ninka caawinaya ee ninka meydka qariibkiisa oo weligiisa mooye. Saddexdaa qof mooye dad kale inay soo galgalaan lama ogolo. Meyd waxaad arkaysaa 20 qof ay kor tuuran yihiin, maya, lama ogolo weeye. Wa huwa aqrabu lwarasati, weliga lagu sheegina dadka dhaxlaya qofka ugu dhowey, aabbaha iyo wiilkiisii oo kale weeyaan.
Qofku waa in qamiis baali ah, qamiis baaliyo weyduuga waa in lagu dhaqaa. Qofka lama qaawinayo, mara khamiis oo kale ka hor dheer ayaa loo gelina, kora laga dhaqayaa. Marka kor ayaa laga dhaqaya, istijadii iyo waxay lamid ahna gacmaha loo duubanaya oo waa la gashanayaa. Haddii nijaasada laga dhaqo, khamiiskana korkiisa laga dhaqaya, biyaha kora looga shubhaya, khamiis korkiisa laga dhaqaya. Jirkiisa meydku cawro weeye, in la faydo lama ogolo, xataa wejigii gacmaha in la faydo lama ogolo, iska ilaali. Lama markii la dhaqahayo lama faydahayo. Waxaa kaloo la doonahayaa biyo yaro dhanaan in la marmariyo biyaha lagu dhaqahayo, cusbo yar in lagu daro. Biyaha aan cusbo lahayn, biyaha macaan jirkay jilciyaano, markiiba baloolka ayay soo dedejiyaan. Biyaha cusbadana way adkeeyaan jirka weeye. Biyuhu inay qabow ahaadaan ayaa sunnaa, ilaa cillaba inay timaado. Biyo kulul maya, meydka biyo kulul lagu dhaqi maayo, laakiin hadday cudur jiro, cillad hadday jirto oo kuleelka dalbanayso, markaa xoogaa yar baa la kululeynayaa. Marka halkaasuu kasii wadahayaa, way fara badan tahay sunnada, kama gaarina, ka socono. Waxuu yidhi wayukafanu, dhaqmadii waan ka soo baxnay, kafantii baan gudagelaynaa. Marka wayukafanu, waa la kafaninayaa, almayita, meydka waa la kafaninayaa, dakaran, nin raga kaana ahaya, ow unhaa, ama dhadig ahaya, baaliqan, qof baaliqo qaangaar ahaya, baaliqan kaana dhe qaangaar ahaya, ow laa ma ahayna, oo saqiir ahaya, fii halaathati ahwaabin, dhar go'yaalo saddexa ayaa lagu kanfahayaa weeye. Saddexdaasoo biidin, wada cadcad, sida sunnada wey. Meydka rag ahaaya, haween ahaaya, baaliq ahaaya, saqiir ahaaya, saddex maro wakaa ayaa lagu kanfayaa. Fii halaathati ahwaabin, marooyin saddexa ayaa lagu kanfayaa, biidin oo cadcad buu kuli waya, sida sunnada wey. Marka looma jeedo maro midab le haddii lagu kanfanay waa xaaraam iyo ma aha, waa lagu kanfin karaa, tu barabarale iyo tu iska madow iyo tu guduudan iyo tu, laakiin sida sunnada waxay tahay dharka cad in lagu kanfo weeye. Weliba kutubta qaar waxay ku darayaan waa ka dhar cad oon cusbayn, dhar cadcad oo duug ah, dhar horay loo xirtay ah. Waka maxaa yeelay marada cusub ninka nool baa ku xaqleba yuu leeyahay kitaabka. Kan nool baa ku xaqle, kan uu dhintay mogtahay hadda in la asturo unbuu rabaaye. Marada cad oo laakiin duuga yaa lagu kanfaninayaa. Saasuu ku leeyahay. Watakuunu kulluhaa lafaa'ifa, saddex baa sunnada tahay qof walbaba. Watakuunu waxay ahaanaysaa kulluhaa kullu lahwaabi, dharka dhammaantii lafaa'ifa, go'yaal bay ahaanayaan, go'yaashaasoo mutasaawiyatan, isla eg weeye. Saddex go' oo isla eg ayay ahaanayaan, duulan xagga dheerka iskala eg, wa cardan xagga balarkana iskala eg wey. Wa cirdan buu ii qoraya, khalad wey, laakiin wa cardan xagga balarka iskala eg wey. Saddex go' oo jin ah, dheerkana waa iskala egyihiin, xagga balarka gudahana waa iskala egyihiin. Marka waa la isku saaraya, dhag dhag dhag, saddexda baa la isku saarayaa. Gees gees baa meydka hoosta looga soo gelinayaa, ayagoo saa inta dhinac loo duubay, samcaa jirta loo duube, inta saa loo duubo gees yar laga baneeyo, geestaa yar baa meydka hoosta laga gelinayaa, qaybtan duubanna saa un baa loogu wareejinayaa, madaxa gadaal baa laga xiraya, khalaas. Waad ogaatayde, saddex go' ayaa muxuu ahaay sunnadu ay tahay, saddexdaasoo ta'khudu ay qabanayso kullu waaxidatin, maradii la arkaba oo minhaa saddexda ka mid ah, jamiica albadani, badanka dhammaantii ay wada gaari yaa loo jeeda. Saddexda maro isla mid walba jirka ay wada gaari wey, madaxa, timaha ilaa lugaha wada gaari in la waayo mooye. Saddexdaasaa lagu kanfinayaa, saddexdaasoo taakudu ay qabanaysa weeye kullu waaxidatin, maradii la arko oo minhaa min athalaathati, saddexda ka mid ah, jamiica albadani, badanka dhammaantii ay qabsanayso. Saddexda maro oo laysa aan ahayn fiihaa halaathada fiigeeda khamiisun, khamiis aan ahayn, walaa cimaamatun, cimaamadna aan ku jirin.
Saddex go' weyse laguma dhihin, saddex go' weeye. Qamiisna la raacin maayo, cimaamadna la raacin maayo. Wa haadihi waxaa weeye waka takfiinu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay lagu kafan wey. Rasuulka Ilaahay saddex go' yaa lagu kanfay, qamiisna aan la soconin, cimaamadna aan la soconin. Sidaasaa marka sunnadu ay tahay, sidaasay tahay. Haddii hadda loogu daro oo qamiis maaragtay loogu darona, hadda xaaraan ma aha, karaahiyana ma aha, oo hadda wax dhib ohay keeni lama arko. Laakiin sunnada sida ugu fiican, afdalka ah, saddex go' oon qamiisna ku jirin, cimaamad aan ku jirin weeye. Warkaas waa dad badan baa jiray oo nebiga dhar ka qaatay calayhi salaatu wassalaam si ayaga dharka loogu kafanayo wey, qamiis iyo waka dadka ahlu khayrka dharkoodii in la qaato, kafan loo kaydsado, sunno wey. Nebigaa lagu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa, nin saxaabada rasuulka mid oo saxaabi weyn ah ayaa nebiga oo dhar la-aan ah oo arradanba arradan oon dhar fiican qabin ayaa go' qurux badan baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markii loo keenay, nebigu soo xirtay, waaba u baahnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo xirtay, nin baaba gaadahay, "Rasuulka Ilaahay, go-an isii," buu yidhi, "maradan quruxda badan adig lagu siiyey isii," buu yidhi. Nebigu wuu kacay, kuwiisii dhammaadka ahaa ee hore intuu soo qaatay buu kusoo duuduubay, wuu siiyey. Ninka waa lagu kacay, saxaabadii ku kacay, "War waad og tahay nebiga qof wax weydiiyey inuusan u diidaynin, maxaad nebiga u warsanaysaa maradan? Nebigu waa u baahan yahay maradan, maxaa kugu dhacay?" baa layidhi. Markaasuu yidhi, "Iska aamusuu yidhi, aniga dharnimo uma weydiisanin, kafanteeda inay noqotaan rabaaye, yaa bannaankayga marow ilmiya, dantaydan garanayaaye, bannaankayga marow," yidhi. Fa kaanat kadalika, sida bay noqotay. Maradii meel buu dhigtay, kafantiisay noqotay. Ninka ayaa ka nasiib badan, marada rasuulka xirtay, jirkiisa taabatay, ninkii lagu kafanayo cadaab Ilaahay taaban maayo. Xaqiiqa wey, cadaab isarkan maayaan. Gabadhiisi lafteeda nabiga macaawiskiisuu ku kafaniyay calayhi salaatu wassalaam. Soo ma garis? Gabadhiisa Zaynaba xaggaasuu istaagay, markaad kafansaan oo dharka gelisaan, wuxuu yidhi, markaad dhaqdaan iisoo sheegi, intaydan waxba dhar taabsiinin iisoo sheegi. Way iisoo sheegay. Maradii uu nabiga hoosta ku qabay ayuu yidhi, "Jirkeeda xajiya." Muxuu yeelahayaa? Maradii jirka nebiga taabatay jirkeeda hala xajiyo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maradaa marka waxay noqonaysaa difaac weyn bay noqonaysaa, ka soco way noqonaysaa dee. Wain kufina, haddii la kafaninayo wey, addakaru, ninka ragga ah, fii khamsatin, shan haddii lagu kafaninayo, fa hiya, shantaasi waxaa weeye, alhalaathatu almadkuuratu, saddexda hadda la sheegay, iyo wa qamiisun, qamiisi, wa cimaamatun, cimaamad weeye. Haddii la yidhaahdo ninka ragga ah shan ha lagu kafaniyo, shantaasi waxay noqonayaan saddexdii go' ee haddaan soo marnay, ee halaata lafaa'ifa uu lahaa ee dhaadheeraa ee jinjinka ahaa, iyo qamiis afar dheh, cimaamad shan. Shantaasaa ragga la ogol yahay haddana, laakiin tii horaa ka fadli badan, tii horaa ka fadli badan. Aw ilmar'atu weeye, aw ilmar'atu, haddaba haweenaydii haddii la kafaninayo. Wain kufina almar'atu dhama, wain kufina, haddii la kafaninayo, almar'atu, haweenaydii haddii la kafaninayo, fii khamsatin, shan shay haddii lagu kafaninayo, fa hiya, shantaasi, izaarun, gogarad weeye, wa khimaarun, gambo weeye, wa qamiisun, diraceedi weeye, iyo walafaafataani, laba go' weeye. Haddii haweenaydu shan ha lagu kafanayo la yidhaahdo, googarad baa loo gelinayaa. Izaarka lagu sheegay meeshan haweenka hoos gundigeeda googarad baa loo jeedaa, googaraa loo gelinayaa. Khimaarkuna waxaa weeye gambo wey. Gambo madaxa keliya la saari maaha, madaxa ilaa qoorta wax isla dadi weeye, ilaa garbaha fiidooda wax saas loo saaro, waa ka cimaamad ahaan ah oo madaxa iyo qoorta iyo garbaha isla dadahay ayaa qamaar la yidhaahdaa. Haddaba qamaarka waa la yaqaana, soo minaa?
Ya kaasun wey, wax kale maaha, qamaarkaasi weeye. Haweenka intay madaxa gambada ku duubtaan, qoortooda hadday bannaanaato, maxay astureen? Cawradoodii bannaankay taalla. Qoorta cawro weyn, garbaha cawro weyn. Marka madaxa iyo qoorta iyo garbaha wax isla dadahaya oo go' yar ah waa kaasaa qamaar la yidhaahdaa. Marka haweenka waxaa lagu kafaninayaa shan haddii la yidhaahdo: googarda kowde, gambada iyo garbasaar ahaanta laba dheh, qamiiskan haween qamiis ma qaataane, qamiiska waxaa loo jeedaa diraceeda ama saakadeedii, waxa iyada ay gashanaysaa loo jeedaa. Qamiiska ragga haween qaataad arkaysaa, xaaraam wey inay qaataan, looma ogolo. Maxaa yeele qamiiska ragga waxaa weye dharka dhar rageed wey. Haweenku dhar rageed inay qaataan waa xaaraam, ragguna dharka haweenka inay qaataan waa xaaraam, lama ogolo wey, lama ogolo weeyaan. Qamiiskeeda la sheegi diraceedii saakadeeda wey, saakadeedii weeye. Haweenka dharkooda inay ku ekaadaan baa la rabaa. Lacana Allahu almutashabihiina binisaai nabiga alay slam, ragga naagaha isku shabaha lacnad Allah ku rido, waalmutashabihaati birija, naagaha ragga isku shabahana naclad Allah ku ridiyo nabiga cale. Lacnada nebigana iska ilaala, ciyaar maaha, way ku haysataa haddaad ku sifowda, kuma dabamarayso, kuma seegaysa weeye. Marka dharka raaga naagaha, kabaha naagaha, wax alle wixii haween lagu og yahay ragga inay qaataan waa xaaraan. Wax rag lagu og yahay oo ragga alaabtiisa inay haween ku qaataanna waa xaaraan sideedaba. Sidaa weeye. Waka izaarun gogardi weeye, wa khimaarun waxaa weeye garbasaarkii yaraa weeye oo gambada ahaa, wa qamiisun diraceedii weeye, walafaafataani iyo laba go', shantaas haweenta loo geliyo. Wa aqalulkafani buri sheekha, kafanta kan ugu yar thawbun hal mara weeye, thoobka waaxidun oo keliya, thoobka yasturu asturahaya cawrata almeyiti, meyidka cawradiisa asturahaya, cala alasaxi, sida asax haddaan qabana wey, fi rawdati, kitaabka rawdada ah lagu caddeeyey, wa sharxi lmuhadabi, sharxu lmuhadab lagu caddeeyey. Wuxuu ku leeyahay kafanta inta ugu yar oo waajibka ah ugu yar waxaa weeye qofka bani aadamka ah cawradiisa intii asturi karta wey. Cawrada la sheegayna waa tii salaada markii lagu jiray iyo tii aan soo marnay wey. Ninka ragga cawradiisu maxay? Bayna asarati waalrukba. Meydka inta haddii la asturo waajibka waa kaa dhacay gule qowlka. Haweenaydana wejiga iyo gacmaha mooye inta kale cawray ka eg soo maha. Inta kale haddii la asturo ayadana waa kaafi, wejiga la baneeyo, gacmaha la baneeyo. Wa hada daciifun, qowlkan qowl daciif wey fi lmadhabi, qowlkan daciif wey. Maxaa yeelay nin muxuu ahaay xudunta iyo jilbaha dhexdooda keliya mare looga xiray, intiisa kale ay bannaan tahay, waajibku waa kaa dhacay. Ya qowlka sidaasuu leeyahay daciif wey, sida Imaamu Nawawi iyo culimo kale fara badan ay caddeeyeen, Imaamu Alghazaali iyo kuwo badan. Maya, waa hal maro oo lugaha ilaa madaxa intaasoo dhan wada asturi weeye, wada waajib jirkoo dhan mara asturtaa, taasaa ugu yar kafanta sida raajixan, taas weeye. Marka qowlka matniga ku yaala qowl daciifa weeye, saasaa lagu yidhi. Haddaba waalmuctamadu, sida muctamadka, ana aqalahu thawbun waaxidun yasturu asturahay jamiica badani lmayiti wey, ilaa ra'sa almuxrimi, hadduu xarman yahay madaxiisa maya, wa wajhi lmuxrimati, naagta hadday xarman tahay wejigeeda la asturi maayo. Wa hada huwa aladii saxaxahu Nawawiyu, waka Nawawi midka uu haddaba saxiix yeelay kaas wey. Wakhtaarahu Ibnu Muqri fii sharxi Irshaadi, kitaabka Irshaadka le sharxiisa mualifkiisa, waka saasuu asna ku caddeeyey wey. Kaladraciyi, Imaam Adraci, tabcan lijamhuuri lkhuraasaaniyiin. Marka hadalkan matniga ku yaala waxaa lagu xambaarayaa kafanta meydka Saddex baa loo kala qaadaya: xaqullaahi almaxd iyo xaqullah almaxd iyo xaqu lmayiti. Taasuu ku leeyahay xaqullah iyo xaqu lmayiti oo mashhuuban bixaq illaah, xaqa ilaahay inuu ku dheehan yahay. Meeshaasi laba iskula dheehan wey, iyo xaqu lmayiti faqad wey, xaqu lmayiti faqad. Marka hadda qowlkii hore daciif wey aan lahayn, waxaa lagu xambaarayaa xaqullaahi faqad, ilaan xaqullaahi sideedaba waxaa weeye cawro ila asturo wey, laakiin intaas keliya lagu duugi karaa maaha. Saasay ku daaweynayaan: xaqullaahi cawro in la asturo wey, xaqullaahi maca xaqi lmayiti oo laisku dheehayna waxaa weeye hal maro oo wada qarinaysa wey, oo wada qarinaysa weeye, hal maro oo wada qarinaysa weeye. Waad ogaataan ma malaynayaa. Tan saddexaad waxaa weeye xaqul warata. Haddii ay yidhaahdaan dadkan ninkan xoolihiisa dhaxlaya saddex uma ogolin, meydkan hal baa ku filanaya, halkaa lagu duuduubo, xoolaha yaana looga khasaarin, annagaa iska leh, hadday dhahaan way ka reebanayaan, way ka reeban karaan wey. Marka saasay u kala qaadayaan. Hadda midkan cawrada keliya la asturahaya waxaa weeye xaqullaahi faqad wey. Kan halka marana xaqullaahi iyo xaqulmeyd oo wada socdo wey. Inta cawrada ka hoosaysana xaqullaahi wey, inta ka koraysana xaqulmeyd wey. Isku dar markaa. Kan saddexaad xaqul waratha wey. Qofku waratha ay ka dambayso wixii la doono lagama samayn karo xoolihiisa. Maxaa yeele qofka markuu dhinto xoolaha milkiga koowaad waxay galahayaan waka waratada milkigeeda galaya xoolaha, dadkii noolaabay milkigooda galahayaan xooluhu. Marka adi sidaa doonto kama yeeli kartid, inta sharcigu kaaga banaan yahay umbad maartay kuu baneeyay baad ka samaynaysaa. Wax badan baad ogaatay, ka soco, maasha Allah. Wayakhtalifu bidukuurati almayiti way wayakhtalifu kafankii baa iskhilaafay, aqalu kafan bay faacilka. Wayakhtalifu aqalu kafanka uu iskhilaafahaya bidukuurati almayiti, meydka ragnimadiisa iyo wa unuufatihi, dhadignimadiisa ayuu isku khilaafahaya. Maxaa tahay qowlkii hore ku socdaa? Qowlkii hore daciif wey aan lahayn buu ku socdaa, oo qofka haddii uu rag yahay aqalulkafan maxay noqonaysaa? Cawradiisa soo ma ahayn bayna asurati waalrukbati? Haweenkuna maasi walwajhi walkafayn bes. Waa iskhilaafeen soo marka aqalulkafankii uu iskhilaafayaa, dhadignimo iyo labowtinimo ayay isku khilaafaya, saas way macana sidaa wey. Laakiin qowlkani waa daciif. Maxaad ugu daalin? Qowlkani waa daciif leh. Aqalulkafan waxaa weeye qofka hal mara ah oo wada asturi weeye, oo xataa adag, mara adag baa la rabaa oo qofka midabkiisa qarinaysaa la rabaa. Midabkiisa qarin baa wax oo fasiliti ahaan oo khafiifa oo jirka bini aadamka laga arkaayo kafan ma noqonayaan. Waan ka socona insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wayakunu lkafanu, wayakuunu wuxuu ahaanayaa alkafanu, kafankii wuxuu ahaanayaa min jinsi maa shay jinsigiisu ahaanaya, maagaasoo yalbasuhu shaksu, shaksiga uu xiranayay, fii xayaatihi, fii xaali xayaatihi, intuu noolaa uu xiranayay wey. Qofka marada lagu kafaninayo maxay ahaanaysaa? Waxaa loo wadaa qofka marada lagu kafaninayo maradii uu intuu noolaa inuu xirto u bannaanay, taasaa lagu kafaninayaa weeye. Ujeeddadu ma aha haddii uu maro madow jeclaa markuu dhinto tu madow baa lagu kafanin, guduud hadduu jeclaa marka guduud, ma aha saas looma jeedo. Waxaa loo jeedaa haweenku intay noolaayeen xariirta inay xirtaan soo looma ogolan.
Halbabay sooma markay dhintaan xariirtii waa lagu kafanin karaa. Rag hadduu dhintana xariir laguma kafanin karo, laguma kafanin karo. Maxaa yeelay intuu noolaaba ya xariirta looma ogolen, looma ogolen. Qofka hadduu muxrim ahaa, xaji cumro uu xarmanaa, intuu muxrimka ahaa ma loo ogolaa maro toltolan iyo sarwaal iyo kadaa iyo khamiisi ma loo ogolaa? Hadduu dhintana looma dhaweynayo. Macnaha saas wey, hadduu dhintana kuwaasi looma dhaweynayo. Inta qofka muxrimka ah barafuunkii iyo catarkii looma dhaweynayo, madaxiisa lama dadahayo, haweeneyda wejigeeda lama dadahayo. Haweeneyda hadday dhimato barafuun waa lagu shubi karaa. Waa maxaa yeelay markay ay xarmanaydba wuu u bannaanaa carafka, soo ma garaysa? Wuu u bannaanaa wey. Wax godan oo tolan way xiran jirtay, sooma? Jilbaabkeedii, waxeedii, saakadeeda way xiran jirtay, haddana waa lagu kafanin karaa, waa lagu kafanin karaa. Marka qofka markuu noolaa maradii u bannaaneed oo xalaal u ahayd ayaa lagu kafanin karaa. Ujeedadiisaa weye. Dhinac kale ay kula aadin, iska ilaali. Wayukafanu waka wayakuunu kafanu, kafankii wuxuu ahaanayaa min jinsi maa shay jinsigii maa yalbasuhu qofka shaksu shaksiga uu xiran jiray fii xayaatihi intuu noolaa wey, intuu noolaade. Haddii kafantu ay nijaaso leedahay, ayadoo la awoodo kafan daahir ah, kafan nijaasale laguma kafanin karo. Kafan nijaasa ah laguma kafanin karo de. Haddii la waasanin, haddii la waayo qofkii wax kale unbaa lagu asturi, wax la saarsaaraba marka lagu tukanayo maro nijaasa leh haddii la saaro qofkaa salaada kuma ansaxayso. Maxaa yeele qofkan lagu tukanayo, qof tukanayo muxuu yahay? Adoo tukanaya maro nijaasa leh makuu banaanay? Qofkan maro nijaasa leh inta la saaro looma tukan karo. Dad baa waxay ku duduubayaan sariir bay ku duubahayaan, darib bay ku duubahayaan, waxay tahay mooga. Waxaan meydka lagu duubahay markii lagu tukanaya waa in la ogaada waxay yihiin. Marka inta wax kaloo daahira lagu duduubo yaa tan nijaasada laga siibo, kafanta nijaasada laga siibo ayaa lagu tukanaya. Haddii mar kale la waayo, markaa kadib ayaa inta lagu kafaniyo tii nijaasada lahayd ayaa lagu duubaya, haddii wax kale la waayo. Laakiin markii lagu tukanayo meydka nijaasa looma dhaweynayo, haddii kale salaadii janaasada ma ansaxayso. Sida waa inaad ogaataan. Wayukabaru waa lagu kibaaranayaa buu yidhi. Salaadii meydkaa la gala. Wayukabaru caleyh, waxaan ka soo baxnay dhaqitaankii meydka iyo kafantii waan ka soo baxnay. Wayukabaru maxay tahay marka? Waa salaadii weyde, salaadii aan bilownay. Marka labada hadda aan soo marnay, alguslu dhaqitaanka iyo watakfiinu shardun weeye lisalaati, salaada shardiga weeye. Meydka haddaan la dhaqin ama aan la kafanin laguma tukan karo, salaada kuma ansaxayso. Waan ogaanay, waan ka soconaa. Wayukabaru calayhi, cala almayiti, meydka ayaa lagu kibaaranayaa weeye. Ay ilmayiti. Waidaa sulliya, haddii lagu tukanayo, calayhi korkii, arbacu takbiiraatin, takbiirooyin afar afar jeer iyo Allahu akbar korkiisa lagu leeyahay. Ko bitakbiirati alixraami, maca takbiirati alixraami, takbiirat ixraamkii lala qabo wey. Macnaha waxaa weye afar takbiirood bay ku jirtaa takbiirat Allahu akbarta salaada lagu galaya. Kow iyo saddex kale waa saddex kale weeye. Haddii afartan laga yareeyo salaadu asixi mayso, laakiin haddii afarta laga badiyo salaadu buri mayso. Maxaa yeelay axaadiis baa ku soo aroortay in muxuu ahaaye shan jeer oo ka saxaabada qaar ay ku takbiirsadeen, qaar lix jeer ay ku takbiirsadeen ayaa soo aroortay wey. Afarta ka yar ma anfacayso, laakiin haddii laga badiyo salaada buri mayso wey. Laakiin sida ugu fiican, ugu rajaxan, ugu xooga badan afar jeer lagu kibaarto wey, afar jeer Allahu akbar, afar jeer. Wayukabaru waa lagu kibaaranayaa caawaka haddaba Muxuu yidhi? Calayhi cala almayiti idaa sulliya calayhi, markii lagu tukanayo, arbacu takbiiraatin bitakbiirati alixraami, maca takbiirati alixraami ay ku jirto lala qabo wey. Allahu akbartan oo lagu galay salaadan ay ka mid tahay wey. Macaa koo walow kabbara, hadduu kibaarto qofkii tukanayay, khamsan, shan hadduu kibaarto, lam tabdul, salaadiisa buri mayso ku yidhi. Markii afar baa layidhi, shan jeer buu kibaartay, salaadiisa buri mayso. Maxaa way soo aroortay? Laakiin low khamasa, haddii uu shaneeyo, imaamuhu, imaamkiisa hadduu shaneeyo, lam yutaabichu, kuma raacahayo wey. Salaadiiyaysan burin be. Imaamka janaasada imaamka ku ah ayaa shan jeer kibaartay, adigana waad og tahay afaraad kibaaratay, tan shanaad kuma raacaysid. Seed yeeli marka? Imaamkiina wuu sii wataa, adigana way kuu dhammaatay, seed yeeli? Sheekhaa noo sheegay, fiiri. Bal yusallimu, assalaamu calaykum buu leeyahay, wuu salaamo noqsanayaa, oo misna yantadiru, maamuumka waa sugayaa, hu imaamkuu sugayaa, liyusallima macahu, maciisa inuu salaamo noqsado darteeda. Waa huwa sugidaasaana afdalu, fadliga. Adoo maamuum ah oo janaasada imaamka ku tujinayay ayaa shan jeer kibaartay, tii shanaad kuma raacaysid. Maxaad samayn? Waad iska faaruqi, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baad leedahay, asaga shantiisa iska watee, misena waad sugi. Maxaad ku sugi? Duca iyo mayta u ducayni, ducooyin baad iska wadani, ducaad iska sii wadani ilaa uu asaga ka soo dhammaysto. Waad ducayni, waad iska sugi. Liyusallima macahu, marka imaamka assalaamu calaykum dhaho, assalaamu calaykum asna ka daba yidhaah bas. Taasaana fadli badan. Imaam in la faaruqo, in la sugaa ka fiican, in la sugo ayaa ka fiican dheh. Salaadii oo kale way, imaamkaagii baaba rakaco shanaad u kacay, adigana ataxiyaad baad yaad u fadhiisatay, tan shanaad maku raac? Ma raacaysa. Waxaad yeelaysaa subxaana Allah baad leedahay. Hadduu ku maqlo uu soo laabto fadaaka, hadduu soo noqon waayona ataxiyaadkaa iska wadanaysaa, halkaasaa duca iyo dikri iskaga wadanaysaa. Wado intuu ka soo dhammaysanayo, uu ka soo ataxiyaadahayo, iska sug. Markuu ataxiyaadkiisi dhammaysto la salaamo noqsado, marka la salaamo noqsado wey, waad yeeli kartaa wey. Salaadii salaatulkhoofka jihaadkii waan soo marnay. Imaamkiina muxuu ahaayo? Wuu taagan yahay, qolyana ay dhammaysteen oo ataxiyaad ku sugahayaan, soo man soo mar. Markuu imaamka soo laabto marka way sugahayaan, markaasay la salaamo noqsanayaan wey. Sida weeye halkan fiirada, walow khamasa, laakin low khamasa imaamuhu, imaamkiisa hadduu shaneeyo, adiga maamuum baa tahay, imaamkaaga shan ka dhigay takbiirtii, lam yutaabic, ma'muumkii ma raacayo, hu imaamkii ma raacay. Muxuu samaynaya? Bal yusallimu, assalaamu calaykum buu leeyahay, oo misena yantadiruhu, imaamku sugahaya, ataxiyaadkiibuu ku sugahayaa. Ee ataxiyaad maaha, waxaan rabaa waka taagnidiibuu ku sugahayaa, taagnidiibuu ku sugahayaa, ilaan meesha salaatuljanaaza weeye, mogtahay. Taagniibuu ku sugahayaa liyusallima, inuu salaamo noqsado darteeda, macahu, maca alimaam, wa huwa sugitaankaasi yaa afdal, kaasaana fadli badan ka soco. Wayaqra'u deena wuu akrinaya almusalli, ninka tukanaya salaatuljanaaza ku jirna agow, salaatuljanaazada ninka tukanaya, alfaatixata, faatixadii wuu akrinayaa, bacda takbiirati aluulaa, takbiirta hore gadaasheed faatixadii wuu akrinahayaa. Allahu akbar markuu yidhaahdaba faatixadii buu akrinayaa wey, faatixadii ayuu akrinayaa wey. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, qiraa'atuhaa, qiraa'atu lfaatixati, faatixada in la akriyaa bannaan, bacda gayri luulaa, uulada keyrkeeda inuu ku akriyo gadaasheed baa bannaan. Kuwa kale fiiri, afarta takbiirood midda hore mooye saddexda kale waxbaa ayloobaya. Takbiirta labaad gadaasheed maxaa caynoobi? Salliga nabiga, soo ma, calayhi salaatu wassalaam. Ducada takbiirta saddexaad gadaasheed waxaa caynoobi Ducada takbiirta afraad gadaasheed maxaa caynoobi? Assalaamu calaykum, soo ma? Laakiin takbiirta hore faatixada ma waajibayso, ma caynoobayso. Waka intaad ducooyin iyo waxyaabo kale iska akhrisato, takbiirta hore gadaasheed faatixada tan labaad iyo tan saddexaad iyo waad geyn kartaa, waad geyn kartaa wey. Ee faatixada takbiirta hore un gadaasheed un waa ka uma caynoobaysa weeyaan. Meelaha kale faatixada waa la geyn karaa, waa la geyn karaa, laakiin sida ugu fadliga badan sida haddaan samayno weeye: takbiirta hore gadaasheed faatixada, takbiirta labaad gadaasheed salliga nebiga, takbiir saddexaad gadaasheed ducada meyidka, takbiirta afraad gadaasheed assalaamu calaykum. Sidaas weeye sida ugu fiican. Faatixada waa la bedeli karaa, laakiin faatixada midda hore waa laga bedeli karaa. Taasuu kuu caddaynaya. Fiir, wuxuu ku yidhi: wayajuusu, waxaa bannaan, qiraatuhaa, qiraatu lfaatixati, faatixada in la akriya bannaan. Xaggee? Bacda gayri luulaa, uulada meel aan ahayn in lagu akriyaa bannaan. Soo markiis meel kale in lagu akriyaa bannaan, meel kale in lagu akriya ayaa bannaan. Waan ka socon. Wayusallii, marka wayusallii, wuu ku sallinayaa, cala annabiyi, nebigu ku sallinayaa, bacda takbiirati athaaniyati, takbiirta labaad gadaasheedna nebigu ku sallinayaa calayhi salaatu wasalaam. Wa aqalu salaati, salliga kan ugu yarna, calayhi, cala nabiyi, nebiga lagu salliyaa hee, allaahuma salli calaa Muxammadin. Intaa wey haka salliga nebiga intii kuu gudda intaasaa ugu yardhe. Wayadcuu waka bacda thaaniyati, halkaas uga baxaya. Laakiin hade salliga akmal buu leeyahay. Akmalkiisa waa kee? Akmalkiisu salaadii salaatu ibraahimiya wey, tii oo Nebi Ibraahim salligiisii kaasuu marahaya: allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibra wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kamaa baarakta. Wakka halkaa inaka xamiidu majiidun. Sallikan ugu fadliga badan kaa wey, gebigiisaba salli kaasaa ugu fadli badan, kaasuu akrinayaa. Marka wayadcuu, wuu ducaynayaa, lilmayiti, meydkii buu u ducaynayaa, bacda haalitati, takbiirta saddexaad gadaasheed. Takbiirta saddexaad markuu allahu akbar yidhaahdo, wakaa meydkaa loo ducaynaya, meydkaa loo ducaynayaa wey. Wa aqalu ducaa'i, ducada ugu yar, lilmeyti, meydka loo duceeyo, allahuma akfir lahu wey bas. Allahuma akfir lahu, ilaahayow meydkan u dhaaf, dembigiisa dhaaf. Intaasaa ugu yar. Haddii intaad tiraahdo, haddana allahu akbartii afraad aad tiraahdo, kafaa. Wa akmaluhu, buu ku yiri sheekha, wa akmaluhu, akmalu ducaa'i, ducada tan ugu kaamilnimo badan, madkuurun, waa la sheegay, fii qowli musanifi, musanifka qowlkiisaa lagu sheegay, fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nusqooyinkiisa qaar ka mid a lagu sheegay, qaarna way goynayaan. Ujeedada waxaa weeye matnigan Abushujaaca qaar ka mid a ducadaasi wuu xusayaa, qaar ka mid ana ducadaa ma qorahayaan. Nasiib wanaag kuwa haddan haysan way qorahayaan, sooma? Way noo qorahayaan anaga kuwaan qorin. Marka maxaa naga galay? Waa ka kuwan haysan hadday noo qoraan khayr wey. Halkaasaan ka akrisanaynaa. Marka wuxuu yidhi ducada meyidka akmalkeeda musanifkaa sheegay, maatinka ah Abushujaaca ayaa sheegay. Xaggee buu ku sheegay? Fii bacdi nusakhi lmatni, matnigani nusqooyinkiisa qaar ka mid ah ayaa qorahaya. Wahuwa waxaa weeye allaahuma, waa kan marka, allaahuma, allahayo, ina haadaa kani cabduka, addoonkaaga weeye, wabnu cabdayka, wabnu cabdayka, labadaada addoon weeye, labadaada addoon waa kaa wiilkoodii weeye. Saasaa leey. Waa hadduu wiil yahay, hadduu wiil yahay wey. Hadduu gabadh yahayna, allaahuma ina haadihi ammatuka, tani addoontaada weeye, wa bintu cabdayka, labadaada addoon gabadhoodii weeyaan le. Markaa Saasaad u bedelaysaa dheh. Carabiga waa taqaanaan, sooma? Saasaad u bedelaysaa. Haddii uu canugu wala dusina yahay, see yeeli? Waaba la ogyahay canuga aabbo male. Waka wabnu cabdayka la dhihi maayo, maxaa yeelay aabba dhalay oo nasabkiisa uu ku tirsanayo ma jiro. Marka waxaa leeyahay: Allaahuma ina haadaa cabduka, addoonkaaga weey, wabnu amatika, addoontaada wiilkeeda wey leeyahay. Ayadun baa lagu gaabinayaa, aabbaha loogu dari maayo, aabbaha loogu dari maayo. Kharaja, uu ka soo baxay baa la leeyahay, min rawxi dunyaa, adduunya waxaa weeye leyrteeda. Leyr, rawx waa layrta, adduunyada layrteeda iyo dabeesheeda iyo neecawdeeda waa ka soo baxay. Wa sacatihaa, adduunya waasacnimadeeda waa ka soo baxay. Wa maxbuubihi, wa maxbuubuhu waxaa weeye kharaja min maxbuubihi, waka asaga kuwii uu jeclaa waa ka soo baxay. Asagaa jecel, waa maxbuubi haddii la yidhahdo, asaga kuwii uu jeclaa wuu ka soo baxay wey, sida zawjadiisii iyo carruurtiisii iyo maalkiisii iyo guryihiisii iyo wuxuu asagu jeclaa waa ka soo baxay weeye. Wa axibbaa'uhu, kuwii ayaguba asaga jeclaana waa ka soo baxay weeye. Axibaa waxaa loo jeedaa dadka kale asaga jecel, dadkii asaga jeclaa oo saaxiibadiis ahaana waa ka soo baxay. Waka fiiha fi dunyaa, adduunyuu kaga soo baxay, ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ooga soo baxay. Meeshaa dad badan baa isku qasahaya meeshaa. Wa maxbuubihi wa axibaahu waxaa weeye dadka kuwana adigaa jecel, kuwana adigaa ku jecel, soo ma? Kala galo. Marka waxaa weeye wa maxbuubihi waxaa weeye kuwii asaga uu jeclaa wey, wa axibbaa'uhuna ayagaa jeclaa asaga wey. Saa u kala qaad, sidaa u kala galo. Wa kafiiha fi dunyaa, adduunyadii ayuu kaga soo tegay waxaasoo dhan, ilaa dulmati qabri, qabriga mugdigiisa ayuu u soo aaday ooga soo baxay, iyo wamaa kii buu soo aaday huwa asaguba laaqiihi mid la kulmaya uu yahay wey. Qabriga mugdigiisa soo aaday iyo wixii asaga mid la kulmaya uu yahay, waa su-aalu qabriga weeye, su-aashii qabriga weeye, munkarin nakiir. Waka Ilaahay baa u haday wuxuu la kulmahaya. Marka wuxuu leeyahay ninka ducaynaya: kaana wuxuu ahaa ninkani yashhadu mid qirahaya an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq uga caabud inuusan jirin, ilaa anta adiga Alloo adiga mooye uu leeyahay. Imaamkii baa ducaynaya saas le mogtahay hadduu munfarid yahay. Ilaahay ow ninkani wuxuu ahaa, meydkan wuxuu ahaa mid qirahaya ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa adiga mooye, waxdaka keliga xaala tahay ayuu ku qiri jiray wey, laa shariika inuusan shariik kuu sugnaanin laka adiga ayuu qiri jiray. Waxaa kaloo uu qiri jiray wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduka addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka rasuulkaaga inuu yahay ayuu qiri jiray wey. Ya wa anta adigana Allow aclamu adigaa naga og bihi ninkani xaalkiisa minaa annaga adaa naga og wey. Marka wuxuu sheegayaa Ilaahay inuusan ahayn mid wax la barahaya. Ninkan addoonkan xaalkiisa in Ilaahay hadda la barahaya ujeeddadu maaha, waa ergo un. Ilaahay baa loo ergeynayaa, la baryahayaa mooye, Ilaahay mid wax la baray oo ninkan xaalkiisa loo sheeg sheegi ma aha. Sidaa daraaddeeda waxaa la mariyey wa anta aclamu bihi mina, Ilaahu adaa naga sii. Taasaa la hordhigahayaa weeye. Allaahuma Allahayow baa leey, inahu meydkani nazala bika aduu kuu soo degay, macnaha aduu kuu soo degay waxaa Allow adigu marti ku yahay. Ilaahayow kani maanta aduu marti kuu yahay, wa anta adigana Allow khayru manzuulin bih, mid loo soo dega oo loo soo martiyo kii u khayr badnaa baa tahay. Ilaahayow ee marti la soo dhoweeyo ka dhig, marti la jecel yahay ka dhig wey. Wa asbaxa ninkani wuxuu ahaaday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika. Ilaahayow kani wuxuu ahaaday mid u baahan naxariistaada wey. Wa anta adigana Allow haniyun alla ka deeqtoomaa tahay can cadaabihi, cadaabkiisa waad ka deeqtoonta. Ya maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum, sooma? Ilaahay cadaabkeena muxuu ku fali haddaad idinku mu'miniin noqotaan?
Cadaabkeena Ilaahay muxuu u baahan yahay? Maya. Marka Ilaahayow, ninka naxariistaada waa u baahan yahay, cadaabkiisana adiga waa ka deeqtoontaa, ma baahnid, kuma baahnid wey. Waqad ji'naaka buu leey Alla, waan kuu nimid annaga, waka raaqibiina, kuwa dalbaya, ilayka adiga raxmad iyo dembi dhaaf iyo janno annagoo kaaga dalbayna addoonkan ayaanu kuu nimid Allo. Waka shufacaa, erge xaal aan nahay, lahu asaga erge u ah ayaan kuu nimid. Waad ogaatay sooma? Waa ka Ilaahayow, marka meesha erge weyse, Ilaahayow waan kuu nimid annagoo adiga ku dalbayna, naxariis kaa dalbayna iyo dembi dhaaf ayaan kuu nimid Allow. Shufacaa'a, erge xaal aan nahay ayaan kuu nimid wey, lahu kanan erge u nahay wey. Marka hadda meeshan salaatuljanaazada sideedaba erge wey. Ergeyaa loo dirsadaa. Hadda markii la yidhaahdo qof ama qoys ama reer ha loo ergeeyo ama dowlad wax maarata ha loo ergeeyo, markii la leeyahay qofka meeshaa loo dirahayo xoogaa weji ku leh oo lagu dabagaban karo oo loo malaynayo in warkiisi la aqbalahayo, soo ma? Nin kale sharaf kasta ha lahaado, haddaan meesha laga aqoonin ma loo dira? Waa may, soo ma? Waa ka markii janaaso la tukanaya qofka saalixa oo baryadiisaas iyo ducadiisaas iyo ergadiisaas Ilaahay inuu aqbalayo loo malaynayo yaa imaam laga dhigaa saalixa. Mid iska qabqablaynayo wadaadda hoo maaragtay faatixadan sixi karaa sidii salaadda oo kale maaha. Salaadda sidaa maaha. Salaada ninka faatixada ugu qurux badan oo ugu axsan soodsan oo ugu dhar fiican oo waan soo marnay salaada, soo ma? Waka xataa haddii wax walba dadku ay jin ku noqdaan, kii muuqaal quruxsano, hadday jin ku noqdaan, kii dhar quruxsano, hadday dharka isku mid noqdaan, xataa kii islaantiisu ay quruxsan tahay, halkaasaa salaada isla gelahayo, soo ma garanaysid? Meeshaan saas maaha. Janaazadu sidaa maaha. Janaazada qofka Ilaahay agtiisa in ergadiisa la aqbalayo loo malaynayo, war meeshan ergo weeye, maxaa loo ergo weeye, adiga imaam noo noqaa la dhih. Hadduu rabo dhar xunba ha wata, hadduu rabo dhar xunba ha wata, hadduu rabo weeye. Faatixada inuu saxayo waa shardi, laakiin wax kale maya, looma shardinayo. Ergadaasaa laga rabaa. Erga darteeda way ninkii Ilaahay inuu aqbalayo loo malaynaya la hormarinaya waay, kaasaa la hormarinaya way. Allahuma Allahayo wey, Allahuma Allahayo wuu leeyahay. Allahuma Allahayo, in kaana haddii uu yahay meydkan muxsinan, mid wanaag samayn jiray oo muxsin ah, fazid alla u ziyaadi fii ixsaanihi, ixsaankiisa alla u ziyaadi oo acmaashiisa wanaagsan Ilaah u laablaab weeyaan. Wain kaana musii'an, xumaan falow hadduu ahaa, nin xumaan fala hadduu ahaa, fatajaawaz, Ilaahu gudbi, canhu isaga xaggii, sayi-aadkiisa Ilaahu ka dhaaf, Ilaahu gudbi oo ka dhaaf baa leeyahay. Walaqihi, Ilaahayow la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, ridaaka, ridahaaga Ilaahu la kulmi, saasaa leeyahay. Waa ka ilaan ridaha Ilaahay waa ka naxariis sababteedii wey. Waqihi, Ilaahayow ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa Allow ka ilaali, saasuu leeyahay. Qabriga fitnuu leeyahay. Su-aal Munkar Nakiir su-aashooda fitno badan bay leedahay. Ilaahayow fitnada qabriga ka ilaali. Wa cadaabahu wey, Ilaahow cadaaba qabrina ka ilaali. Wafsax, Ilaahow waasici, lahu meydkani, fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahayow waasici buu leeyahay. Wajaafi, Ilaahay ku kala fogey, alarda, ardadiina, can janbayhi, labadiisa dhinac Ilaahayow ardada ka kala fogey buu leeyahay. Walaqihi, Ilaahayow la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, alamna, aamin ahaasho, min cadaabika, cadaabkaaga uu ka aamin noqdo Ilaahow la kulmi. Wakaa saasuu leeyahay. Xataa tabcatahu, ilaa aad ka soo bixiso Ilaahayow, aaminan xaaluu aamin yahay, ilaa jannatika, jannadaad oga soo bixiso Ilaahow, ilaa aad jannadaad oga soo bixiso. Wakaa waxaa weeye amni alla la kulmi, cadaabkaagu ka aamin noqdo, xataa tabcatahu, ilaa aad ka soo bixiso, aaminan xaaluu yahay, ilaa jannatika.
Inta naxariisata tan ugu naxariista badanow. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fi raabicati, takbiirta afraad waa tan u dambaysay, Allahu akbar markuu yidhaahdo, Allaahuma Allahayow laa taxrimna, waajib maaha laakiin tani waa sunno. Allaahuma Allahayow laa taxrimna, Allow hanaga hoojinin, ajrahu, meydkan ajarkiisa Allow hanaga hoojinin. Ajrahu maxaa loo jeedaa? Waa ka ajra tajhiizihi wey. Meydkan ogtahay markuu dhintay waa la dhaqay, waa la kafaniyey, waa qabri baa la qoday, waa la xambaaray, hawl baa la hayaa, soo maha? Hawshaas waxaa laisku yidhaahdaa tajhiizu lmeyit, meydka qababaaladiisa, macnaha diyaargarayntii sidii lagu duugi lahaa, soo maha? Hawshaas ajirkeeda Ilaahayo hanaga qadinin, Allow hanaga qadinin. Allahuma laa taxrimna, Allow hanaga qadinin, hanaga hoojinin, ajrahu ajra tajhiizihi, meydkan qababaaladiisa ajirkeedii weeye. Walaa taftinna, Allow hana fidnaynin, bacdahu, markan xabaalna kadib Ilaahow asna annagana hana fidnaynin weeye. Waqfir lanaa, Ilaahay unoo dambi dhaaf, lanaa annaga i walahu asago. Allah akbarta afraad kadib intaasuu leeyahay wooye. Wayusallimu deena wuu salaamo noqsanayaa waqtaar. Wayusallimu, wuu salaamo noqsanayaa, almusalli, ninka tukanaya, bacdahu, bacda takbiirati araabicati, takbiirta afraad gadaasheed, assalaamu calaykum buu leeyahay. Wasalaamu, salaamtana, hunaa meeshani, ka salaami, salaamta way la mid tahay, fii salaati gayri janaazati, janaazada keyrkeeda salaadihii la tukan jiray salaamtooda bay la mid tahay, fii kayfiyatihi, kayfiyay kula mid tahay, wa cadadihi, tirada ayay kula mid tahay. Assalaamu calaykum tan oo janaazada salaada looga baxayo tii hore bay la mid tahay lagu assalaamu calaykum waraxmat ullah, soo mahayn? Marna midig la fiirinayo, marna bidix la fiirinayo, tii unbay la mid tahay, waxba kagama duwno. Intaa wey macnaha. Wasalaamu huna, salaamta halkani waxaa weeye ka salaami, salaamtii unbay la mid tahay, fii salaati gayri janaazati, janaazada gayrkeeda salaadeedii laga salaamo noqsanayo tii unbay la mid tahay, fii kayfiyati, kayfiyaday kula mid tahay. Kayfiyada assalaamu calaykum baa la dhihi sooma sidii wey waka iyo wacadadihi, tirada weeyey. Kayfiyada waxay noqon kartaa marna midig la fiirinayo, marna bidix la fiirinayo. Xambaliyada oo kale ayaa hal mar oo keliya yay qabaan assalaamu calaykum waraxmat ullah bes, ku labaadba kuma darahayaan buy, ku labaadba kuma darahayaan. Waad ogaatay wakaa wacdadtaas. Laakin yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ziyaadatun, ziyaada ayaa la sunneeyaa, ziyaada la sunneeya. Assalaamu calaykum waxbaa lagu daraya. Maxaa la ziyaadinayaa? Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu in la ziyaadiyo. Walaakin yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ziyaadatu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum markii la yidhaahdo salaat aljanaaza, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu in la ziyaadaa sunna. Intaa way, wax kale maaha, intaa wey. Wayudfanu,